Halkan waa janaalkan xulashada wararka, saaxiibayaal. Kulanto wacan wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. U diyaargarooba qodobada wararka ugu waaweyn maanta oo Sabtiana, saaxiibayaal. Waxaa ka mid ah Villa Soomaaliya oo abaabulisa shirqool ka dhana xubnaha mucaaradka ugu horeeya Shariif Sheekh Axmed. Xog iyo warbixino gaar idinkaga haya. Dowladda Soomaaliya ee hogaanka Ahlusunna heshiis rasmi ah ku gaaray iyo weliba xulista baarlamaanka iyo tirada xildhibaanada Ahlusunna ugu dambeyn xal laga gaaray. Roobab dabeelo wata iyo weliba duufaano laga soo sheegayo xeebaha Puntland. Golaha shacabka oo mar kale ka doodaya sharciga doorashooyinka qaranka xilli weli qodobada qaar aan la isku marin oo ku saabsan sharcigaasi. Waxaa kaloo, saaxiib yaal, aad daawo doontaan maleeshiyada hubeysan oo weeraray xabsi ku yaala magaalada Gaalkacyo iyo askari Sacuudi oo toogasho ka geystay wadanka Mareykanka. Xog waran ku saabsan maxaa ka og tahay ama xog ku saabsan maxaa ka dhacay fadhigii IGAD, maxaase Kenya kulankaasi ka qabsaday, dhammaanba sheekooyin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Warbixinta ugu horeysa warkeenan waxaan ku bilaabi doonaa Villa Soomaaliya ayaa abaabulaysa shirqool ka dhana xubnaha mucaaradka. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa lagu eedeynayaa in ay bilowday shirqool ka dhana xubnaha mucaaradka iyo weliba sidii loo kala dhantaali lahaa xoogaga hadda midoobaya ee ka dhan ah dowladda federaalka. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa marka lagu eedeynaya taladii shacabka Soomaaliyeed ay ku aamineen iyo taageerada beesha caalamka in u adeegsanayso qaarajinta xubnaha dowladda kasoo horjeeda iyo weliba in dowladdu ay la saaxiibto argagixisada ayna u adeegsato xubnaha mucaaradka. Qaar ka mid ah hogaamiyaasha mucaaradka ayaa sheegaya inay wajahayaan cabsi xoogan oo amnigooda, taas oo kaga imaaneysa dhanka hay-adda nabad sugidda, gaar ahaan sida ay sheegeen taliska ugu sarreeya hay-addaasi oo taliye Fahad Yaasiin uu qeyb ka yahay. Xisbiga Wadajir oo dhowaan war soo saaray waxa ay ku caddeeyeen in dhib kasta oo soo gaara hogaanka xisbigaasi ay mas-uuliyaddooda qaadayaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo khatar walba oo soo gaarta hogaamiyaha xisbigaasi. Hogaamiyaha xisbiga Wadajira ee dowladda federaalka Soomaaliya waxa uu ka eedeeyey inay ogolaatay in la dilo islamarkaana asaga khatar la geliyo loona adeegsado argagixiso, sida uu sheegay Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Xisbiga mucaaradka ayaa walwal ka muujinaya abaabulka iyo weliba shirqoolka lagu beegsanayo, islamarkaana qalqal amni ayay sheegeen inay ka dareemayaan noloshooda iyo weliba xasiloonida xubnaha xisbiga ay ku leeyihiin caasimada. Xasan Daahir Aweys oo xabsi guri u ah dowladda federaalka Soomaaliya ayaa u dhaartay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waxuuna sheegay inuusan ka hari doonin islamarkaana seefta ay dul saaran tahay, sida uu Xasan Daahir Aweys uu sheegay. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir oo kasoo muuqday muuqaalo badan oo baraha bulshada lagu baahiyey ayaa aqbalay baaqii culimmada, isagoo ugu dambeynna qiirtay qaladkii gale, cafisna weydiistay Allah. Kadib waxa uu sheegay in amnigiisa u baqayo dowladda federaalka Soomaaliya u adeegsanayso, sida uu sheegay, kooxaha argagixisada. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ku xadgudbay, sida culimmada qaarkii ay sheegeen, axaadiis saxiixa, taasoo Cabdiraxmaan dhaleeceyn xoogan kala kulmiyey culimmada Soomaaliya oo isugu jirta kuwo kamid a ururka Al-Shabaab, oo culimada Al-Shabaab qudhowda fadwo kalena Cabdiraxmaan ayay soo saareen. Xasan Daahir Aweys oo wadaadada xagjirnimada ah oo dowladda Soomaaliya u xiran ayaa qudhiisa soo saaray fadwo ka dhana Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, isagoo sheegay in Cabdiraxmaan uu khatar u galay loona baxayay in Alla uu weydiisto cafis kale. Hagaago wararkeena kale ayaan eegayna iyo weliba qodobada kale ee ku jira, saaxiib yaal. Golaha shacabka ayna maanta kulan ayay ka yeelanayaan sharciga la xiriira doorashooyinka, xilli sharcigan qodobada qaarkii weli la isku mari la ayaa muran badan uu ka jiro. Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka ayaa hadda kulankood waxa uu ka soconayaa xarunta Villa Soomaaliya ay ku leeyihiin ee Villa Hargeysa la yiraahdo. Ajendaha kulanka ay ka doodanayo waxa uu yahay sii wadida dooda akhrinta labaad ee sharciga doorashooyinka qaranka oo ay soo diyaariyeen xildhibaano kamid a baarlamaanka. Xarunta Villa Hargeysa oo hadda uu ka soconayo kulankan ayaa waxaa dooda uga adag ay soo jeedinaya xildhibaanada ku saabsan wax kabedelka qodobada qaar ee ku jira sharciga doorashooyinka, kuwaasoo xildhibaano badan oo saaxiiblaha xubnaha mucaaradka ay u arkaan khatar iyo weliba in qorsho Villa Soomaaliya ay wadato ay qeyb ka yihiin. Waxaa ka qeybgalaya xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasoo xalin lagu wargeliyay kulanka, fariimana loo diray. Toddobaadkii lasoo dhaafay xildhibaanada dood adag ka yeesheen akhrinta koowaad sharciga doorashooyinka qaranka, kaas oo ay soo diyaariyeen xubno kamid a guddiga baarlamaanka ee kulamo ka waday maalmaha bah gobolada Soomaaliya, weliba xarumaha maamul goboleedyada. Qodobada qaar ee la isku mari layahay sharciga doorashada ku jira ayaa ah in doorasho qof iyo coda ay daneynayaan Villa Soomaaliya in la qabto, inkastoo xildhibaano badan qaarkood ay sheegeen in taa aysan dhici karin maadaama aysan jirin maxkamadii dastuuriga, Al-Shabaab weli ay maamulayaan meelo kamid a gobolada Soomaaliya iyo qodobo kale. Villa Soomaaliya ayaa maslaxad u aragta in dalka lagu qabto meelaha nabdoon oo amniga dowladda gacanteeda ku jira doorasho qof iyo coda, taasoo Villa Soomaaliya ay.
Qiimeysay in maslaxadeeda iyo weliba in ay mar kale kusoo laabtaan kuraasta hadda waqtigu ka idlaanayo ay u arkeen. Waan eegi doonaa dooda baarlamaanka iyo wixii kasoo baxa. Galmudug ayaan eegi doonaa xog ku saabsan dowladda Soomaaliya iyo hogaanka Ahlu Sunna oo markan heshiis rasmi ah gaaray. Xulista baarlamaanka halkay wax marayaan ayaan dul istaagi doonaa. Kadib wadahadallo magaalada Dhuusamareeb ku dhexmaray xukuumadda federaalka Soomaaliya weliba hogaanka Ahlu Sunna ayaa la filaya in waqtiga soo socda qaliin waa qalinka lagu duugo heshiis rasmi ah oo ay wada gaaraan Ahlu Sunna iyo weliba dowladda federaalka. Heshiiskan ayaa kooxda Ahlu Sunna u ogolaanaya in tiro 20 xildhibaan ay soo xushaan, kuwaasoo ka mid noqonaya 89-ka xildhibaan ee kuraasta baarlamaanka. Rajada Ahlu Sunna heshiiskan ayaa fududeyntiisa waxaa qayb ka qaatay xubno badan oo mas-uuliyiinta dowladda ka tirsan. Howshan xulista baarlamaanka ayaa waxay bilaabatay Sabtidii, waxaana lagu waday in odayaashu ay saxiixaan isla maanta Sabti ah, maadaama toddobaadkii hore odayaasha lasoo xareeyey. Laakiin waxaa la sheegay khilaaf soo kala dhexgalay, ugu dambeyn xalin lagu guuleystay in la xaliyo tabashadii Ahlu Sunna iyo weliba qeylalaanta beelaha qaar ee Galmudug. Dhinaca kale, xubnaha xal u raadinta kuraasta baarlamaanka ayaa walaac badan ka muujinaya heshiiska cusub ee sababi karana in Ahlu Sunna qeyb ahaan ay qaadato kuraasta beelaha. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa rafaad badan markan ka mareysa geedi socodka dhismaha maamulkaasi iyo weliba dib u heshiisiinta Galmudug, waxaana muuqata in tiro laba jeer ah markan dib u dhacayo jadwalkii hore loo soo saaray ee ku saabsan doorashada iyo weliba waqtigii la cilaamiyey. Waxaana muuqanaysaa waqtigii lagu ballamay markan inuu dib kaga dhacayo. Maleeshiyad hubaysanna waxay weeraray ku qaadeen xabsi ku yaala magaalada Gaalkacyo. Wararka naga soo gaaraya gobolka Mudug ayaa sheegaya in saacadihii lasoo dhaafay maleeshiyaad hubaysan oo beel ah ay weerar ay ku qaadeen xabsi ku yaala waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee gobolkaasi Mudug. Weerarkan oo ahaa mid xoogan ayaa waxaa lagu soo waramaya in sidoo kale ay ka qayb qaateen ciidamo ka tirsan kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Puntland. Sidaan xogta ku helna, ragga weerarkan fuliye ayaa doonaya inay xoog ugu soo furtaan nin lagu magacaabo Cabdilaahi Axmed Guuleed, kaas oo shalay un lagu xiray xabsi ku yaala waqooyiga magaalada Gaalkacyo. Ninkan ayaa waxa wacad uu waxaa ninkan macluumaadkiisa iyo weliba eedda ninkan loo haysto waxaa soo gudbiyay wasiiro ka tirsan maamulkaasi, taasoo keentay in ugu dambeyn uu lagu xiro. Waxaana loo haystaa ninkani eedeyn iyo aflagaado bartiisa Facebooka uu ku daabacay, uu ku aflagaadeeyey qaar ka mid a wasiirada Puntland. Sidoo kale wararka waxaa inta ay ku dareen in kooxda weerarka geysatay ay muddo kooban ay la wareegeen xabsiga, iyaga oo xiray dhaqdhaqaaqa dhammaanba xabsiga iyo magaalada waqooyiga Gaalkacyo, sida janaalkiina xulashada ay u xaqiijeen ila deegaanka ku sugan waqooyiga magaalada Gaalkacyo. Dhanka kale, ma jirto weli wax hadal ah oo kasoo baxay laamaha ammaanka ee ku aadan weerarkaasi, balse saraakiil ka tirsan ciidanka maamulka Puntland oo hadda ka hadlay xariga ninkaas ayaa sheegay inaysan sii dayn doonin ilaa iyo maxkamad lala soo teegsado eedeynta ninkan oo wasiir ka tirsan Puntland ay kusoo eedeeyeen. Xaaladda ayaa saaka kacsan, iyadoo xiisada ay ka dhalatay welina laga dareemayo waqooyiga magaalada Gaalkacyo. Warka la xiriira arrimaha duufaanta ayaan eegi doonaa, oo duufaano halis ah ayaa markan lasoo sheegay inay ku dhufteen qeybo kamid ah Puntland iyo weliba Somaliland. Duufaanadan oo maalmihii dambena aada digniintoodu ay ahayd mid issoo tiraysay. Puntland haddaan eegno, halkaasi waxaa ku dhufatay duufaano iyo dabaylo toddobaadyo ka hor laga digay. Wararka naga soo gaaraya deegaanada dhaca xeebaha ee maamulkaasi Puntland ayaa sheegaya in rabab xoogan oo dabaylo wata ay ka da-een saacadihii ugu dambeeyey, taasoo sababtay khasaare kala duwan. Inkastoo ilaa hadda wax khasaare ah oo nafeed aan lasoo warin, ayaa haddase rababka oo dabaylo wata saacadihii ugu dambeeyey xalay ilaa iyo saaki ay ka da-ayeen qeybo kamid a magaalooyinka Garowe, Boosaaso, Bariij, Eyl, Gurac, Garacadde iyo weliba deegaano kale oo dhammaanba magaalooyinka ugu waaweyn ee Puntland ay qeyb ka yihiin magaalada Laascaanood oo ah deegaanada dhaca xeebaha badweynta Hindiya. Isgaarsiinta magaalooyinka ka mid ah Saylac ayaa u muuqata mid hawada ka maqan, iyadoo xaaladdu ay adag tahay in xog badan laga helo dadka halkaasi ku nool, maadaama robab dabaylo wata halkaa ay ku dhufteen. Maalmihii dambe waxaa soo baxay digniinta la xiriirta cabsida laga qabo duufaanta iyo weliba robabka dabaylaha wata ay ku dhufan karaan dhulka ama gobolada dhaca xeebaha badweynta Hindiya. Digniintan oo hore usoo saareen dowladda federaalka Soomaaliya iyo Qaramada Midoobay. Inta badanse tuulooyinka dhaca xeebaha ayaa lasoo sheegayaa in ay ku nool yihiin dad rayid ah iyo weliba dad u badan kaluumaysato ka shaqaysta xeebaha, kuwaasoo hadda xaaladooda halis wajahaya. Magaalada Garoobe oo roob ka bilowday.
11-kii habeennimo xalay ayaa ilaa saaki ka da-ayaa halka Boosaaso. Sidaasoo kale ayna la sheegay in rababkii xalay ka bilaabday ilaa hadda ay ka da-ayaan. Rababka waxaa weheliyaa dabaylo xoogan oo halkaa ka soconaya magaalada Boosaaso. Wadada dheer isku xirta Boosaaso iyo Garoowe ayaa go-day kadib daadad xoogan oo rababkii xalay ka da-a. Sidaasoo kale waxaa lasoo sheegayaa inay adagtahay in la isku gurmado. Gurmadka lagu badbaadinayo iyo weliba maamulka Puntland ayaa sameeyeen gaadiid aan badnayn, kuwaas oo la doonayo in lagu badbaadiyo dadka ay saameeyeen roobabka iyo weliba dabeelaha shalay ku dhuftay deegaanada Puntland, gaar ahaan gobolka Bari. Inkastoo la tilmaamayo inay aada u adag tahay in gaadiidkaas ay iskugu gudbaan magaalooyinka Garowe, Boosaaso, Qardho oo ah meelaha hadda mushkiladaha ugu badan ee laga soo sheegayo. Warbixinta ayaa ugu dambeysa, saaxiibyaal, wararkii maanta aad ka daawanaysan janaalkeena xulashada wararkan halka ayaan kusoo gabagabeynaya. Warbixinta ayaa ugu dambeysay warkan, war mid lamid ah intaan ku kulmi doono, nabadgelyo intaan ku.